Taageerayaasheeda.
Magaca wuxuu ii keenooya, maasha Allah, ilin.
Bes Nimca.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel baa joogtiin, habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo Beerta Banaadir. Caawa waxaa isla jooga aniga iyo walaalkay Yacko. Waxaa kaloona weheliso gabarteyda, magaca Maryam Cadeey oo
Maamaankaa suga, dagaal aan bilaabay.
Gabarteyda waaya maamo.
Gabadhayda dhe, waa ogolnaa taas.
Ee asxaabey, wax kale ma jiraan. Caawa waxaa idiin haynaa gabadhan. Aniga hore mu aqoon, hadda ka hor habeen sawir la galay isla Beerta Banaadir dhexdeeda. Kadib lambarkeyga heshay, WhatsAppkaa ka wada xiriirnay, waa sheekaysanay. Hadda waxay tiri, "Maamo Nimco, waxaan rabaa inaan wax ku siiyo hadiyad ah, sawirkaaga iisoo dir." Sidii aan sawirkeyga ugu diray, because qofka bini'aadanka markuu adiga ku qiimeeyo, taageeray dhahan dadkan, qofka markuu uu adiga ku jecel yahay.
Waa ku Ogna taageero necebta dadka ku jecel.
Haa, dadka ku jecel waa inaad adigana qiimeysaa.
Saas.
Maasha Allah, marka si fiicanaa iskula xiriirnaa. Gabadha horta ficil ma ahan oo walaasheena ma noqon karto, laakiin habaryar, eedo, hooyo camal waa u noqon karaa. Saasay tahay, si fiican iskula xiriirna. Bal hadiyadda ay isiinayso ee caawa rabto Nimcaheeba inay siiso ee la soo jeclaatay, aan rabaa inaad nala wadaagtiin, aa aragtiin. Axmed Saadaqay, weli faniskaaga ma ku siiyaan hadiyad?
Aniga?
Haa.
Aniga faniskayga waa i jecel yihiin, laakiin ma imaan, waa iga cabsanaya inaan wax kasbeynayo.
Inaa kasbaynaysa sida umaleeya miya?
Aniga wax ma kasbeynaya ilaa calla faniska hadiid waa ii keeni kartiin, open the hands ma leeyahay.
Ah, gacmo furan.
Gacmo furan kusoo dhawaada.
Marka Maryamo, hadiida anoo waday ha ii waday Nimcaheeba, aan cabad dhan waa sii weysnaa.
Anoo wada hadhin aan isku dabadarin, adiga lagu wadaa.
Hadiidan oo waxaa isdhahay horta hal iyo laba Nimcaheeba joogta caawa, maxaa leedahay? TikTok leedahay, shiixa dhaaf hadal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta Nimco Heebi ku xiran. Anigu magacayga Maryamo Cusmaan.
Maryamo Yariisey.
Xoogaa cabsiya kugu jirto, dhib ma laha.
Maanta waxaa soo booqday asxaabta Nimco Heebi. Yaa waana ku faraxsanahay inaan ka muuqdo channelkan. Mar badan waa ka muuqanaya, insha Allah.
Waxaa ku weydiinaa, YouTube-ka marka aad duubayso, TikTok-ka indho shareer maa ku xiran?
Waayo waayo.
Dejiya hadda marka anina la idhaho maartaa beenay sheegaysaa, gabar ay iska saayane ee soo wadatay.
Maya maya. Waa kana yaqaana.
Habeenkii Habeenkii labaadaa kulmayna waa gabadhan habeen ani iyo Shaadiyo Sharaf xafladii oo Kabtan Baaruuda eeda, sax?
Ah, 100.
Xafladii Kabtan Baaruud 100-kii u dabaaldegaynay ee Shaadiina sawir la gashay, anigana sawir la gashay. Marka markaas kadib waa xiriireynay, telefoona ku wada hadlaynay. Bal caawa marka hadiyaday ii wadaa Beerta Banaadir ay igu balamisay, anaftirkay waa farxay. Maantana waxaa is dhahay dahab ma lagu wadaa?
Maadaama sawirka lagu soo sawirin lahaa qarashkaas intaas leeg yahay.
Sawiraha ka tegi. Mar waxaa is dhahay xafladda oo 100-ka keeme ee toorta kuu samey rabtaa ee sawirkaa kusoo sawirtay.
Wax yar oo
Mana kuu sheegaye tiri.
Wax yaroo, maasha Allah.
Maya, horta waxaa waxoo yar, wax walba oo yaraado, si kastuu u yaraado, hadiyad mar haddii ay tahay qiimay leedahay, Yacquub.
Aada weyn.
Hadiyadaaba la dhahay mogido.
Aad.
Moogta horta hadiyadda lagu siiyo qof kale xataa ma siisin kartid, because adaa lagu hadiyey.
Adaab lagu hadiyey, hadiyad adigu khaas ku ah waay.
Marka hadiyadda qaali waaye. Marka gabadheeda hadiyadda ii wadaan rabaa inaan arko, idinkana ila arka.
Waa kana.
Ahee, waa furi karnaa umaleyaano.
Haa, iska fur.
Ahee, Soomaaliya, Soomaali, Ilaah mana qaado. Haddii dibadda aadi lahayn yaana ka salaya jidka nagu salaami lahay oo sawirna laga geli lahay, Axmed Saadaq.
Waana la geli lahay.
Mana la geli lahayn walaahi waxaa
Xilligan soo rafaadna hadda inta ma ka dhow Nimca.
Gaal baana la gelaya, gaal wadankiisa haddii tagno. Mana ka saayno.
Soomaalida joogta Maxaa Soomaali meel kasta ku fardhismeen.
Ayo, Afrikaan lee lagu dhahaa abo.
Meel kasta ku fardhismeen Soomaali.
Laakiin hadda waxaa waaye.
Qamri jacmal usuulsaa baashi tartiib yaa.
Maxaa is wax Wax jabaay ma surprise aa kaaga dhigaya
Xanuun waasaan.
Iska boosii. Wixii.
Lacala kor ma ka qiyaasaa?
Iska qiyaas.
Allahu akbar! No.
Maxaa ku qoran?
No, lamada dhinac Nimceeba ugu sawiran.
Maxaa ku qoran?
I love you, ay macaan. Waa arkoo haysiina umaleynaa. Zoom dhowraa dadka arkaane. Zoom dhe zoom. Dhinacaan noo ugu sawiran, dhinacaan noo ugu sawiran.
Nimca, waxaan u maleynayaa shaah inaad ku cabi doonno gurigaas meel kasta.
Maya, kanka armaajada sharaxaaddaa la gelinaa no.
Ma inay shaah ku cabto.
I love you, mom. Shaah ma cabi laakiin aan waxaa cabaa. Shaah ma jecli. Gaxwan ma cabaa.
Ku cabaysid ku cab.
Yaa wixii ku cabays ku cabay.
Ku cab.
Maasha Allah.
Saanda Nimca hal maraan fiiriyo.
Hadiid qurux badan waaye.
Warar ugu khatarsaneeda la xulo wallah.
Haa, sawir soo diray tiri, laba xabale u dirano.
I love you hooy miya?
JK ufaafana abo, JK ufaafana, JK wuxuu qabaa mataqaanaa sawir oo sheekeel ku sawiran yahay ka camal.
Shaaha si isku tihiin, Nimco?
Shaaha.
Ma jeclaan jirta?
Cadees.
Ma jeclaan jir haddaan laakiin jeclaan.
Haddaan jeclaa koobka dartiis. Aada umahadsan tahay maamo, thank you, aada umahadsan tahay. Waxay ahayd dadka i jecel gabar ka mida, waxaaba la soo koobi karinbo magaca ku qoran. I love you hooy macaan aa ku qoran.
Maasha Allahu, wallaahi bilaahi tallaahi khayr yaran gelis. Nimco horta waxa waaye waa gabar qalbi furan, qalbi nadiif ah, taageerayaasheeda.
Magaca wuxuu ii keenooya, maasha Allah, ilin.
Bes Nimco, bes Nimco, Nimco.
Maasha Allah.
Hooy, hooy, haddii lagu dhaqooyin ma hore waa ka jabsan.
Ilmaheyga soo xasuusta, Firdowsi iyo Liibaan.
Waa kuu joogaan macnaha.
Mumtaas soo xasuusta.
Ilmaha kaa tagay waa kuu joogaan.
Hadiyadda ugu qaalisan oo la siiyo waaye, maasha Allah. Kan koob ma la dhihi karee, koob ma la dhihi kare, dahab uu ka qaalisan yahay iyo dheemar wuu ka qaalisan yahay, maasha Allah. Waa kaa qabaa. Aada.
Nimco, oohinta naga dhaf, anaga ooyin rabnee.
Saadiq ma sii wata.
Gudahan ka oynoya, wallaahi bilahi ima ogide. Hadaa baashi awal ilin banaanka usoo baxda haynine. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, waa ujeedaan Nimco waa khiyaraa gashay. Fardowse iyo hadday inta iga arkaayaan waxaan dhihi lahaa soo noqda, hooyadiin u imaada, garbaha ka soo istaaga, waa idin xiista ujeediina.
May, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed dhan inaan hooyo u ahay oo maamo aan u ahay. Dadka waxay moogyihiin qadarin inay tahay maamo.
Maasha Allah.
Hooyo qofki gaaray aa fahmi kara micnaheeda oo owlaad dhalay.
Kabtan Baaruud oo kale aabba dii la dhihi lahaa, anaga aabbanimo anaga gaarin baa faani lahaa.
Adeer, adeer.
Adeer iyo mala dhihi karo.
JK iyo marka hooyo ani anoo intaan ka yaraaba hooyo in la dhaha jeclaa, because cunuga markii oo uu idhaho eedo Nimco ama markuu idhaho habar Nimco ama markuu idhaho Nimco, wallahi waxaan jeclahay cunuga idhahaayo Habar Nimco ama eedo ama hooyo idhahayaan jeclahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Habar Nimco. Nimco, gabadh oohina iga keentay. Gabadh oohin gudahan aan ku shubay.
Marka waxaan dhihi karaa dee abid hadiyadii ugu qurux badneed oo la isiiyo waaye. Facaadoo iPhone ii gaday iyo Axmed Saadiq oo carwo intuu igeeyey cawada.
Waa u soo adeegay.
Dharkaan aan wata xataa ii soo gaday. Laba bac oo maasha Allah, kule YouTube-kana waa ka arki doontiin. Caawa habeenkii hadiyad waaye. Bacdan iyo bacdaas kale oo hadiyad ba Axmed Saadiqa ii soo gaday oo barfuun leh oo adduun leh. Marka taas waxay caddaynaysaa inay dadkayga jecel yihiin.
Maasha Allah, Nimco waa lagu jecel yahay.
Walaalahay ay jecel yihiin, ilmahayga ay jecel yihiin.
Laakiin ani walaalahan kamid ah, ilmaha ma kamid.
Adi may walaalahay ka mid tahay, adiga iyo Facaad iyo walaalahay ka mid tihiin. JK bidaar dhalo wax dad oga oysiisid male. Horta moogtaa munu noo soo watee?
Ya.
Munu noo soo watee?
Ay, kabacdi.
Waa naga aarsan caayde.
Mana jafe.
Waana jafe aniga adi.
Muna ma i gashay anoo soo taagan ma i gashay?
Adi iyo ani iyo Baabajey saddexdiina waana kale.
Waa noo taallaa dheh. Hadda ma ku bilaaba?
Problem male caawa, maya, sheekeena uga arsanaynaa.
Madaxiisaad malaysa feer la duubtay.
Sheekeena uga arsanaynaa beri Jimcada.
Wallahi ay celin noo.
Aboono sheekeena uga arsanaynaa.
Inta dhiman aan ku jafe.
Abo sheekeena uga arsanaynaa.
Waa ogolahay, waaya waa ka qalli.
Marka asxaabada caawa habeen iska hadiyad socota eh. Marka hadiyadaha oo walaalkay Axmed Saadiqna oo ii gaday, maasha Allah, tana the best hadiyad waa tii ugu qaalisaneed waa de.
Hadiyadda waxaan soo aruuriyo dhan ba halkan kooba ugu qaalisan. Marka runta ka hadlo.
Qoraalkaasi qaalisan. I love you, mom.
Qoraalkaas aniga xitaa waa itaabtay. Qoraalkaas aniga xitaa wuu itaabtay. Maasha Allahu, hadiyadan hadiyad ka qiimo badan Nimca lagu siin lahaa ma jirto.
Maasha Allah.
Toorta iyo wax lagu siiyo tana kaaga fadli badan wallahi.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay, thank you, aada umahadsantahay. Waa ku faraxsanahay Maryama gabadheeda oo koobkaas hadiyad iigu keentay. Dee farxadeeda ma la soo koobi karo, Axmed Saadiq adile waay.
Maxaan dhahaa anaa ogeyn rabe.
Ya.
Anaa ogeyn rabe.
Amiin haye.
Amiin fiidooga inta ku ekay.
Haye, bas fiideoga inta nooga jara, haddii kale ani ooyinaan jabsanaa.
Anaaba jabsan rabe.
Aada umahadsantahay gabadheeda.
Ana juqayse.
Aada umahadsantahay.
Ebartayaan soo xasuustay. Fiidiyohan fiidiyo ka dambeeya insha Allahu tacaala anagoo faraxsan isku imaanayna. Hadda xoogaa khayraana gashay jagaan idinku nahay. Team Nimco waxayna leeyahay Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.